Cabsida iyo halista ku saabsan Long Covid-ka. Waayeelka waa dadka ka weyn 60 jirka waxa ay ku jiraan halista ugu badan in uu ku dhaco Long Covid-ka, sababtoo ah difaaca jirka oo daciifa iyo cudurro kale oo horey u jiray ayaa sababi kara, sida sokorow, wadne xanuun iyo xiiq. Saameyn dheer. Waayeel badan ayaa ka sheegta daal joogto ah, neefsashada oo ku adkaata, xusuusta oo daciifta, iyo murqaha iyo jirka oo xanuuna muddo bilo ah ama sannado ah kadib COVID-19. Cilmi baarisyo ayaa muujiyay in waayeel badani ay ka cabsadaan inay lumiyaan awooddooda dhaqdhaqaaq iyo maskaxeed haddii ay la kulmaan Long Covid-ka. Sida loo yareeyo halista Long Covid-ka ee waayeelka. 1. Ka hortag cudurka. Qaadashada tallaalka COVID-19 iyo xoojintiisa waa booster-ka sababtoo ah daraasado badan ayaa muujiyay in tallaalku yareeyo halista Long Covid-ka. Ilaalinta nadaafadda, sida gacmo dhaqidda joogtada ah iyo xirashada af-xirka meelaha ciriiriga ah ee dadka uu ku badan yahay. Haddii uu qofku ku dhaco COVID-19 xilligan ama haddaba uu hayo, iska ilaali fadhiga badan, dhaqdhaqaaq fudud samee haddii uu caafimaadku oggol yahay. Cab biyo badan, qaado cunto nafaqo leh oo ay ku jiraan borotiinno iyo fitamiino, gaar ahaan fitamiin D-ga. Daryeel joogto ah waa inaad sameysaa. Samee baaritaano joogto ah oo neefsashadaada, cadaadiska dhiigga iyo shaqada wadnahaba kaa caawin kara. La tasho dhakhtarkaaga marka calaamadaha sida daal daran, neef-qabad iyo dhibaato xusuuseed ay socdaan aad dareento. La tacaalidda cabsida. Qoyska iyo bulshadu waa inay taageero joogto ah siiyaan waayeelka si aysan cabsi iyo walbahaar caafimaad u sii kordhin. Dhiirigelinta jimicsi fudud, nasashada iyo isku xirnaanta bulshadu waxay yareyn kartaa walbahaarkan. Gunaanadkii, waayeelka halis sare ayay ugu jiraan Long Covid-ka, balse tallaal joogto ah, qaab nololeedka caafimaadka leh iyo kormeerka caafimaad ayaa si weyn u yareyn kara halista iyo cabsida la xiriirta Long Covid-ka. Fariintani waxay idinkaga timi African Immigrant Community Service oo kaashanaysa Somali TV iyo Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota.